Waxaa runtii murugo iyo tiiraanyo leh maantay kiiskii xalay ka dhacay Gaalkacyo ee naloo soo gudbiyey Caashe Aadan, Caashe Ilyaas Aadan, oo ahayd gabar 12 jir ah oo lagu tacadiyey oo kadibna mataqaanaa dil loo geystay oo halkaa ku geeriyootay. Kiiskaasi waa kiis fool xun oo kasoo horjeeda mataqaanaa xuquuqda aadanaha, waa kiis kasoo horjeeda inta dhaqan iyo diin iyo xeerar bini aadamku ay ku dhaqmaan. Annaga oo dhan oo dowladdiiyo halkan wada taagan runtii waan ka tacsiyadaynaynaa kiiskaasi. Eheladii iyo mataqaanaa waalidkii dhalay gabadhaasi waa uga tacsiyadaynaynaa, waan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan dadka reer Puntland. Dowladda Puntlandna waxaa ka go'an in si wada jir ah hay-adaheeda kala duwan, hay-adda xuquuq aadanaha Puntland oo aan matalahayo iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kale oo ku shaqale dhammaan, in si wada jir ah wax looga qabto. Waxaana garabka mataqaanaa garab naga siin doona insha Allah hay-adaha amniga iyo hay-adaha baaritaanka ee liya forensic labka. Waxaan runtii halkan ka caddaynaynaa shacabka reer Puntland u sheegaynaa in aan u soo jeedno inaan arrintaas wax ka qabanno, ballanna weeye insha Allah gacan adag baa wax looga qaban doonaa, baaritaano iyo dhammaan waxay u baahan tahana waa la samayn doonaa. Waxaana wixii faahfaahina halkan garabkayga taagan wasiirada iyagaan u dayn doonaa insha Allah.
Marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa dhibkii tacadigii soo gaaray lagu sameeyey gabadh yareed Ayaan Ilyaas Aadan. Waxaan leenahay waalidiintii iyo ehelkii qaraabadii Ilaahay sabar iimaan ha ka siiyo. Runtii waa muxuu ahaa naxdin iyo musiibo tiiraanyan leh oo muxuu ahaa ugub ku ah Puntland. Waxaan leenahay muxuu ahaa waa mid laga jawaabi doono, waa mid baaritaanadeedii iyo hay-adaheedii siduu guddoomiyaha sheegay isugu tegi doonaan, aan loo kala harayn. Dowladdana waa ka go'an tahay arrinkaa. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo wax walbay u baahdaan gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyana dowladda dhexe diyaar bay ula tahay. Intaan laga qayb qaadan doono hadduu Ilaahay insha Allahu. Inta hartay tacsi kadibna insha Allah waxaan u dhaafayaa wasiirka arrimaha gudaha, asaga insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo noo dhammaystiri doono, soo gabagabayn doono.
Waxaan saaxiibadeeda la qabaa tacsida aan u dirayno faamilkii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed tacadiga iyo dhibaatada ka dhacday halkaas oo gabadha yartaa lagu dhibaateeyey oo lagu dilay. Aad iyo aad iyo aad baan annagoo ku hadlaynaa magaca xukuumadda dowladda Puntland uga tacsiyeynaynaa, uga xunnahay. Haddii Ilaahay idmana si degdega ayaa looga jawaabi doonaa, tillaabada ku habboona looga qaadi doonaa, loogana dabategi doonaa dadkii geystay faldambiyeedkaas haddii Alla idmo. Waanu ognahay magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan meelo kala duwan ee Puntlandba in dembiyada la xiriira kufsiga iyo kufsiga abaabulan iyo maxaa la yidhaahdaa dilka dadka loo geysanayaba uu ka socday muddadan dambe, khaasatan dadka nugul oo gabdhaha. Haddii Ilaahay idmo dowladda Puntland si dhaqsa ayay arrintaa uga jawaabi doontaa. Maamulka gobolka iyo degmada Gaalkacyo dhammaantood waxaan mar horeba faray inay arrintaas tillaabo degdega ka qaadaan, raadiyaan, laga shaqeeyo sidii lagu heli lahaa dadkii ka dambeeyey faldambiyeedkaas. Haddii Ilaahay idmana dowladda dhexe ee maamulka Puntlandna arrintaas waa uu soo faragelinayaa, si dhaqsa ayaana looga jawaabi doonaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa in dadkaas si dhaqsa ah sharciga loo horkeeno haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.